Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya mar kale iyo Salaaxudiin. Su-aal ayaa laisoo weydiiyey ku saabsan farqiga u dhexeeya waxa loo yaqaana Kindergeldiga iyo Kinderzuschlaga. Waa su-aal muhiima oon jeclahay insha Allahu tacaala in qof kasta uu ka faa'iideysan karo. Waa laba lacag oo caruurta ay qaataan, laakiin farqiga u dhexeeyo, qofka qaadan karo, qofka xaq u leh, qaabka lagu qaato iyo waxa dhan ayaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Saas darteed waxaa kaa codsanaya markasta inaad qanaadan haddii taa marka ugu horeysa imaato inaad plusta meesha ka saartid si aan wax badan kuugu soo gudbiyo. Iskuna day qof kasta oo aad garanaysa oo wax badan u anfacayo ama meeshan ay wax badan u faa'iideynaysa inaad la wadaagto. So aan bilaawna insha Allah. Waa maxay horto Kindergeld iyo Kinderzuschlag? Aan kala sameyno. Jarmalka waxaa jirta xuquuq ay leeyihiin caruurta yaryar ee da-dooda ka yar tahay 14-ka. Xuquuqdaasi ayaa ah in cunuga uu xaq u leeyahay inuu qaato wax la yirahdo Kinderzuschlag, Kindergeld wax la yirahdo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wuxuu xaq u leeyahay qofka, waxay qabaan sharciyada qaar ilaa 26 ay ka gaarayso inaad Kindergeldiga qaadan karto, laakiin marna shuruud bay leedahay, marna waa bilaa shuruud. Laakiin inta badan anugu maana dhinaca shuruudda. Kindergeldiga waxaa qaato horta markasta qof, maxaa la yirahdaa, waxbarasho dhigto. Qof aan waxbarasho dhiganin horta Kindergeld wax la dhahaa ma qaadanayo, ilaa cunuga inuu yaryahay kindergarten iyo wax lamid u aadayo maahane. Saas darteed Kindergeldiga aabaha hadduu shaqeeyo, hadduusan shaqeyn, reerkaaga haddii shaqeeyaan, haddiisan shaqeynin, markasta cunuga xaq buu u leeyahay in Kindergeld dowladda ay siiso. Waa Grundrecht weeyaan, wax xaq uu u leeyahay weeyaan. Waa number one. Number two, Kinderzuschlag ayadana sidoo kale qof walba xaq uma lahan. Waxaa xaq u leh oo keliya qof kasta oo waalidkii uu shaqeeyo. Waalidkaa hadduu shaqeeyo oo incomekiisa ka yaryahay 4000 wax ku gaarayo, ama labada waalid markii laisku daro 4000 iyo jajab wax ka yar haddii qaataan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in waalidkaasi ay xaq u leeyihiin in ay cunugooda u dalbaan waxa la yirahdo Kinderzuschlag. Kinderzuschlag marka waa lacag lagu kabo dadka shaqeeyo ee caruurta haysto ee incomekooda aan ku filnayn nolosha caadiga ah. Su-aasha ayaa ah marka, ma khasabaa lacag badan qofka inuu qaadanin? Wax badan ma ahan. Almost incomeka la xisaabinayo waa income aan 5200 inuu gaarayaan qiyaasaya. Video hore oon duubayn insha Allahu tacaala gadaala ugu laaban kartaan. Saas darteed marka waxaa lagu talagalay dadka waalidiinta shaqeeya oo incomekooda hooseeyo. Okay, haddii hooyo aad tahay, haddaa aabba tahay oo incomeka aad ku shaqeyso uu hooseeyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad dalban kartaa extra Kinderzuschlag oo lacagtiisu tahay 250 ilaa 290. La midna ma ahan kan Kindergeldiga. Kindergeldiga waa automatic tan, laakiin waxaa qaata oo keliya qof ka shaqeeyo ee laakiin qarashkiisa hooseeyo. Saas darteed waa kab maaliyadeed ama kab miisaaniyeed, whatever qaabkaa rabta u faham. Marka saas darteedna waxaa laga dalbana waa Bundesagenturka websitekeeda Lotus lahayo. Halkaas ayaad ka buubuuxin kartaa. Wuxuu ku weydiinayaa gurigaaga, kirada aad bixiso, income kusoo galo, intaasoo dhan uu ku weydiinaya. Kadibna isla markaasuu kuu sheegaa inaad dalban karta, inaadan dalban karin. I hope insha Allahu tacaala videogaasi inuu waadix yahay. Isku day haddaad taqaanid qof kale uu anfacayo videogan inaad la wadaagtid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markan marka ku xigtan inaan ku arki doono adigoo channelkaygan qayb ka ah.